Kulankan waxa uu ahaa mid dadweyne isla markaana loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa uuna daba socday shirka la dagaalanka fikirka xagjirka ee khawaarijta Al-Shabaab, waxaana si wadajir ah u soo agaasimay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan Cadle iyo Sheekh Mukhtaar Raage Xasan oo labadoodaba ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Gelaysaahe baalkan qaraxa inya qaadatid habartaa iyo aabbaha kusoo qarax hayeele ka war ma fayaabay kula tahay adigu ma fayaabi ogow. Marka waxaan leeyahay ogow, ninka madaxdaana qarxi maaye, kuwa la jiraan rabaa inaan fariin u diro halkaan soo fugo anna waa fadhaa hadda nimay la faysa maa fayow ma fayaabi ogow yaa ma fayaaba. Marka waxaan idin leeyahay yaa lagu sirmin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku dheeriyey, wajazaakum Allahu khayran.
Ogaada horta nimankaanu intaan iyaga ahayn waxay u yaqaaniin kulligood wixii iyaga ka soo hara waxay u yaqaaniin gaalo. Ummadda iyaga ka soo harta gaalay u yaqaaniin. Waxaana ku tusaysa siday dadka dhiigooda u bannaysteen oy markay iyo camaliye amba iyo maaragtay barnaamij suubiyaan amay ummadda ay baabi'iyaan, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa mahadsan, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ummad dhan oo abriyaa oo dhiigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey saad ku bannaysan kartaa adigu?
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle laga doonayo in ay ka qayb qaataan la dagaalanka fikirka khawaarijta.
Ee nidaamka iyo kala dambeyn ka jiro kuma dhacaan, ma tagi karaan. Waana xaqiiqo, burburkii kadib khilaafkii yimid ayay nimankan ka faa'iidaysteen. Waxay la yimideen marka fikiro kala duwan ayay la yimideen ee ummaddan ku afuufeen, ay u sheegeen been iyo khurafaad waxaan jirin, ayagoo sheeganaya diin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay aakhiru zamaan marka la gaaro inay imaan doonaan dad dhalinyaro ah oo yar yar oo markaas aqligooda uu gaaban yahay, waxbana garanaynin, ee diintoodana ama waxay wadaanna inta aysan dhaafaynin, diinta ay sheeganaan inta ma dhaafayso.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Daahir Xaashi oo soo xiray shirka waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka mu'minka ah waxaa weeyaan in lagu arko masaajidka iyo guriga Ilaahay ayay guriga Ilaahay hortiisa dadka ay ku dilayaan. Qofkii oo sujuudsan ayay qoorta ka goynayaan, qofkii oo rukuucsan ayay dilayaan, qofkii oo salaadii ka soo baxay ayay masjidka hortiisa ay ku dilayaan. Xaalad walba oo qofka biniaadamka uu ku sugan yahay ayay ku dilayaan. Annaga marka inta aan ayaga ka mid ka ahayn maxaa nala siman? Nimankan xaaladaas ku sugan oo xaalad walba dadka inay ku dilaan ay ka go'an tahay, oo cunugaada yar oo guriga kugu jooga inay fasahaadiyaan ay ka go'an tahay, oo qof walba ay duubsan karaan inay duubsadaan ay ka go'an tahay, oo raba hadday kugu dili karaan bir inay kugu dilaan raba, hadday bir kugu dili waayaanna lafaha jirkiisa inuu kugu dilo ayuu rabaa. Lafaha jirkiisa iyagoo fanfaniina inuu mid mid kugu dilo ayaa ka go'an. Waa xaalad dagaal meesha ugu xumeed. Waa qof tiisiina nacay, qof hadda tiisii nacayna tuu kale ma daryeelayo, mana waxaa weyn u naxayo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.